Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa xafiis sahlaya inuu bixiyo baasaboorka Soomaaliga waxa ay ka hirgelisay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Shacabka gobolkaasi ayaa horey adeegyadaasi uga doonan jiray magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee laga bixiyo. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee Beledweyne, ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne ka soo diray.
Degmada Buuloburte xafiiska laga furay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi xafiis ka furatay. Muhiimadda xafiiskaasina waxa uu yahay in dhammaan agabyada bulshada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolada kale ee ku tirsan gobolkani ay ugu baahnaayeen magaalada Muqdisho in xafiiskaasi ay ka helaan, sida baasaboorada iyo weliba wixii la mid ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana goobta gaaray. Sidoo kale maamulka degmada Buulobarde oo aan la xiriirna waxay inoo sheegeen in iyaguna ay si weyn usoo dhaweynayaan. Xafiiskaasi wuxuu noqon doonaa mid bulshada Buulobarde iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee ku teedsan Beledweyne, isla markaasina aysan u suurageli karin in Muqdisho ay gaaraan, in markaa waxyaabihii ay ugu baahnaayeen ay ka helaan xafiiskaasi laga furay degmada Buulobarde. Markaan dib ugu soo noqdo gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Inkastoo fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn u geysatay waxbarashada gobolka Hiiraan, haddana waxaa jira soo kabasho xagga tacliinta ah oo waxaa dib loo furay xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo madaarista intooda badan. Qaar ka mid ah ardada ayaa inoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dib u soo laabashada waxbarashada, walow ay sheegeen in fatahaadani ay saameysay waxbarashadooda.
Ka dhacday magaalada Beledweyne oo mar kastana ka dhacdo magaaladan ay caan ku tahay oo xag allana ka timaado, waqtigaasaa keenay in jaamacaddii waqtigii loogu talagalay iyo waxbarashadii daraasadii inay sii socoto iyo heerkii loogu talagalay in imtixaanaadka la galo, waxyaabihii inay dib u dhacaan fatahaaddaas.
Madaxa ardada jaamacadda Central University for Science and Technology, Cabdinaasir Shuuriye, iyo madaxa guud ee jaamacadda, Doctor Xasan Cumar, oo ugu dambeyntii la kulanay, ayaa inooga waramay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle iyo dib u soo noqoshada goobaha waxbarashada gobolka Hiiraan.
Aada u mahadsantiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga RTN sida mar walba uu micnaha u taageero arrimaha waxbarashada iyo dhammaan warbaahinta qaabka ula shaqeeya dhanka waxbarashada ee gobolka Hiiraan. Haddii aan ka hadalno furitaankii jaamacadda ay dib ugu furantay, si aad ogteen magaalada waxaa ka dhacay natural disaster ama musiibo iska rabaani ah, fatahaadii 25-kii Abril ee jaamacadda xirnay, sababtoo ah biyobaxdii iyo aan ka warhayseen oo aada u saameysay. Maanta oo haddana waxaan furnay oo ah June 22 jaamacadda ee furantay. Waa dareemi kartaa bil iyo bar ka badan inay jaamacaddii xirnaato. Marka waa dareemi kartaa micnaha arday bil iyo bar cashire ay dhaafeen in lasoo kofargaray ay adag tahay. Marka waa iska mid oo iska danguuda taas, waa dhammaan wax minaha gobolka ka jira, waa minaha wax minaha oo hadda si special loo saameey maahay, waa musiibo guud ahaan ka jirto gobolka.
Magacayga waxaa la yidhaha Doctor Xasan Cumar Siyaad, waa madaxa jaamacadda Central for Science and Technology. Jaamacadda Central waxay ka mid tahay jaamacadaha ahliga ah ama ay bulshadu leedahay ee ka howlgalo magaalada Beledweyne. Waxaa lasoo bilaabay ilaa 2014-kii. Sanadkan waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dufcooyinka ugu horreya inaan soo saarno oo qeybo badan oo caafimaad ka mid ah iyo accounting. Alxamdulilah, fatradii soo jirtay wax badan ay bulshada kalsoonideeda iyo ardada kasbatay. Waxaana lagu yaqaanaa tayo iyo iltizaam iyo mas-uuliyad, annagoon isfaaninayn. Marka hore runtii waxay ahayd, alxamdulilah, qadar Ilaahi keenay fatahaadii ka dhacday magaalada bishii Abril dhamaadkeedii ilaa bishii June socotay, sorry, May. Waxaa dhacday daraasadii semesterkii labaad oo socdo, imtixaanaadkiina aan la gaarin, qorshihii jaamacadda iyo curriculumkii loogu talagalay in la daboolona wax badan ay ka dhiman yihiin, ayaa biyihii soo baxeen. Biyaha saad ogtihiin magaalada o dhan ayay saameeyeen. Mar hadday magaaladii saameeyeen, ardadii saameyn xoogan ayay ku yeesheen iyo macalimiintii iyo maamulkii iyo kulli magaalada o dhan waa laga baxay. Taa waxay keentay inay daraasada gebi ahaanba ay istaagto jaamacadda laga soo bilaabay 25-kii Abril. Maanta ayaa dib loo furay, alxamdulilah, ciiddii Ramadaanka kadib, si loo daboolo qorshihii jaamacadda u degsanaa daraasada manhajka ardada.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.